Waxaa jira oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin in dad badan oo ka soo jeeda beesha Habarawal aanay maanta taageersanayn sida xisbiga Kulmiye wax looga wado iyo awoodda ay maroorsanayaan Maxamed Kaahin iyo Musabix, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Samaale. Dad badan baan taageersanayn. Dadkaasi haddaba awood kuma laha xisbigii dhexdiisii oo yacni maaha dad ama guddidii fulinta ama golihii dhexe ku jiro oo xisbigii ka dhex dagaalami kara. Jaaniskoodu goormuu imanayaa baa taalla oo ayaguna gacantooda ku aarsan karaa. Jaaniskoodu wuxuu imanayaa oo ay gacantooda ku aarsan karaan dadkaasi oo ay sugayaan maalinta xisbigu cod u soo baahdo. Ila xisbigu deegaanku ku tiirsan yahay, isku halaynaya waa deegaankoodii. Maalintaa ninka Subeer Awale diiday sida xisbiga Kulmiye wax looga wado ama cidda musharaxa looga dhigay ama guddoomiyaha looga dhigay, wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa la baydho. Adigu soco, isweydiiyo horta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ku sugan tihiinba, halkani waa Xood TV oo aan idinku soo gudbinno war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Waxaan halka kusoo dhaweynayaa saxafiga Cabdishakuur Faarax. Cabdishakuur, kusoo dhawow Xood TV.
Mahadsanid saaxib.
Waxaanu wax kaa weydiinaynaa khilaafka xisbiga Kulmiyo mar kale uu sii laba qarxay.
Waaye.
Saajin iyo Maxamed Kaahinba way hadleen maanta.
Waaye.
Maxaad hadalkooda ka fahantay, saxafi?
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waynu salaamaynaa meel kastay dunida ka joogaan, kuwa waqooyi America jooga, kuwa Scandinavianka jooga iyo kuwa Africa iyo Aasiyaba jooga. Haddii aynu soo ururino xisbiga Kulmiye, khilaafkiisu in dhoweydba wuu soo jiitamayey, marba stage buu taagnaa ama level buu taagnaa. Iminka markaa waxaad moodaa levelkii ugu dambeeyey inuu galay. Jira analysis ama falanqeyn aan shalay sameeyey oo ku aadinayd xisbiga. Waxaan sheegay shalay toole in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale ay leeyihiin guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkii oo ay leeyihiin mandatekii saxda ahaa ee xisbiga, markaa sharcigii uu gacanta ku hayaa. Dad badan baa markaa arrintaa dhibsaday, dad badan baa ila soo hadlay. Markaa waxay yidhahdeen maad si kale u dhigtid, gruubkan kale aad ka helisay. Inagu markaa ma sheegayno waxa dadku jecel yihiin iyo wax reer jecel yahay, waxaynu sheegaynaa maxaa waaqica, maxaa dhaba, maxay ku dhammaan kartaa. Waayo si lilaahiya ayaynu de wax u qiimeynaynaa, aragtida dadka inagu ma tixraacayno. Mid kalaan sheegay oo ah in mar kasta oo xisbigu uu kala jabo, hoggaanka cidda gacanta ku haysa un ayaa awoodda yeelata. Bal idinku wakaase soo baada oo soo hela xisbi isqabtay oo ama saddex garab ama laba garab u kala jabay, dabadeed ay guulaysteen gruubkii dibadda taagnaa. Ma jirto, mana soo helaysid. Mandate-ka iyo sharciga cidda gacanta ku haysa ayay awoodda ugu badan mar kasta raacdaa. Waayahay, intaa markaynu ka nimaadno, Maxamed Kaahin baa maanta hadalka ku horreeyey. Shirguddoonkuna sidaan xalay toola sheegay, falanqeyn coda waan soo geliyey jananka, waxaan ku sheegay inay shireen shirguddoonkii qeybta Maxamed Kaahin taageersanaa, taabacsanaa. Markaa shirguddoonka waxaa ka maqnaa Saajin, laakiin sida maanta Saajin sheegay waxa kale oo maqan isaguna Salamaan Cali Koore, oo laakiin doraad ka soo muuqday dhinaca Maxamed Kaahin qadasharaftii uu sameeyey. Waayahay, Maxamed Kaahin maanta wuxuu sheegay in aanay sax ahayn in Maxamuud Sacad Saajin uu qabto waxa loo yaqaano shir oo uu guddiyo magacaabo. Wuxuu yidhi waana sida caadigaa, waa runtiisa sida sharciga.
Cabdishakuur, halkaa haddii aan wax kaa weydiiyo.
Waaya.
Guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye waa Saajin, sidaynu ka warhayno.
Waaya.
Mandatekiisiina wuu haystaa. Sida uu sheegayna waxaa doortay 1500 oo ergey oo kasoo qeyb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waaya.
Miyaanu awood u lahayn inuu qabto shir xisbiga Kulmiye ah oo uu hogaamiyo? Maxaa si u diidaya?
Waad mahadsan tahay. Horta dadka sharciga yaqaana waxaa jira, sharcigu waa labo. Mid waa dastuurkeena weyn ee qodobadiisa iyo fikradiisa ku qoran oo xisbiyada wax ka taataabta waxna ka sheega. Midna waa sharci kale oo sharci hoosaada oo xeerara Oo uu leeyahay waa xeerar hoosaadka xisbiga u yaalla. Markaa guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen labaad iyo guddoomiye ku-xigeen saddexaad iyo guddoomiye ku-xigeen afraad, sababta ama riisaka loo doortaa waxa weeye waa sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka madaxweynuhu maqan yahay, awoodda waxa le madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhu waxbuu sii magacaabi karaa, wuxuu leeyahay awood maamul buu leeyahay. Marka xisbiguna martabadda ay u kala sarreeyaan ee ay afarta laayar ama saddexda laayar u kala yihiin, shir guddoonku waa intaa. Markaa awood ma leh isagoo guddoomiyihii jooga ama guddoomiye ku-xigeenkii koobaad taagan yahay, awood sharciya ma leh. Meel ay ku qoran tahayna haddaad ka soo aragto, meel ay ku qoran tahayna haddii aad ka soo hesho, dee anigaa beenaalaha. Markaa dee Maxamuud Sacad Saajin, sida aad sheegtay, wuxuu yidhi waxay doortay aniga 1500 oo ergey. Dee Maxamed Kaahinna shirweyna lagu doortay isagana, sidii aynu ogeyn Burco raad baa horreeyey. Markii dambena shirkii Burco dee Saajin waxaa loogu doortay inuu madaxweyne ku-xigeen xisbiga u noqdo.
Fi Cabdishakuur, waxaan su-aal kaa weydiinaynaa hadal uu jeediyey Saajin oo sheegay in markaa aan loogaba yeedhinba isagoo Boorama jooga xisbigii Kulmiye oo go-aankiisii la gaadhayo masiiriga ee ahaa in shirka xisbiga Kulmiye dib loo dhigo.
Waaya.
Arrintaasi oo uu weliba yidhi afar nin oo ilmaadeer ah ayaa shirka in dib loo dhigo go-aanku gaadhay, xataa xubnaha ugu sarreeyey fulinta oo uu ka mid yahay Saleebaan Cali Koore goobtaa ma joogin. Marka hadalkaas muxuu ka dhigan yahay oo uu xilligan kusoo beegay xasaasiga ah?
Waad mahadsan tahay. Hadalkaasi horta sidaan kuu sheegay, xisbiga khilaafkiisi wuxuu marayaa final stagekii. Final stagekii waxaan ujeednaa gruubkan kasoo horjeeday Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo hoggaanka xisbigu. Waxaa jira dhowr hab oo ay soo tijaabiyeen in marba khilaafka xisbiga Kulmiye si hoggaanka awoodda loo kala jiito ay kusoo dayaan. Saajin hadalka uu yidhi intaanan u iman, waxaa ka horreeyey dee in gruubkii la odhan jiray ninkii siyaasiga ahay Bedmaax iyo ninkii kale Maxamed Faarax ee lahaa xisbiga nagu soo wareejiya, waxay iyagu kaarhka ay meesha dhigeen xoqdeen wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen beesha Subeer Awal ayaa 95% xisbiga Kulmiye u codaysay, dabadeetana waa in xaq, waa in qasab loogu soo wareejiya guddoomiyaha xisbiga oo iyagu go-aan ka gaadhaan beesha. Haddaba arrintaa maxaa ka runa, maxaa ka beena? Waxaa run ah oo saxa in 95% beesha xisbiga xisbinimo usoo saartay oo ku tiirsanaa u codaysay inay tahay beesha Subeer Awal. Taa macnaheedu ma waxa weeye duuduub bay ku qaadanayaan, automatic bay u qaadanayaan hadday xisbiga u codeeyeen? Maya, shirweyne marka la yimaado ee cod la geliyo ee doorasho la qabto ayuunbaa shir guddoonku lagu kala guuleysan karaa ama guddoomiyaha. Tacaawinaysa hadhow waxa weeye deegaankaa le dee xisbiga Kulmiya aan u codayna, dee ergadii bay u badanayaan, oo tusaale ahaan Maroodi Jeex oo kale oo codka ugu badan xisbigu ka helay 79 ama 69, labadaa mid ergaa baa kasoo baxaysa. Ergadaasi markaa waxay u badanaysaa deegaanka. Deegaankaasi hadhow waxay awood u leeyihiin ergadii maadaama ay u badan yihiin inay cod cidda ay codeen iyagu ay guusha raacayso. Taasi waa midkaa. Saajin haddaba maanta kaarhkan isagu ka baydha muu xoqan, wuxuu xoqday kaarh kale oo la yidhaahdo reer Boorama ama Awdal. Sidaad hadalka aragtid, wuxuu yidhi afar nin oo ilmaadeera, afar nin oo Isaaqa buu ujeedaa. Afar nin oo Isaaqa buu yidhi ayaa go-aan iska gaadho oo dib u dhigay. Eeg markaa maadaama guul laga gaari waayey arrintii hore Maxamed Faarax iyo Badmaax iyo gruubkii Buuni iyo ay sheegayeen.
Ama si kalena haddaynu dhigno, tiimkii uu madaxweyne Biixi uu dabada ka riixayay.
Niyow, horta dadka waxa madaxweyne Biixi daba dhigay ku saliday anuu garan maayo. Ninka halkaa beertiisa joogay ee aynaan shar iyo balaayo toonna ka arag, horta shar baa la daba riixaya. Maantada waxaa arkay iyagoo le qaar isagaa intaa usoo dhiibay Saajin oo yidhi gobolka Boorama xaqiisii ee xisbiga Kulmiye halkaa la dhigo. Markaa waxa weeye waa iska xajiimeyn, intaynaan wax xaqiiqa ah oo dhaba haynin madaxweynaha waa la xajiimeynaya. Hadda soo maad garan, 100%na anugu wax ku kalsoonahay inaanu dee khilaafkan iminka waa laga yaabaa madaxweynuhu inuu dee Aragti buu leeyahay, fikir qofku uu meel taageeri karo, laakiin isagu inuu khilaafkan dhinac toosa ka yahay oo Maxamed Kaahin si dhaba uga soo horjeedo, anigu weli ma aaminsani, weli ma aaminsani. Laakiin waa caadi, qofku aragti wuu yeelan karaa, dee meeshu doona wuu taageeri karaa, taa cidna ku qabsan kara mayso qofka. Intaa markaynu ka nimaadno, ninka la yidhahdo Maxamuud Sacad Saajin kaarhkaa ugu dambeeya maanta adeegsaday wuxuu ahaa gobolka Awdal. Waxa weeye xaqii xisbiga Kulmiye waa in halkaa loo dhigaa. Maanta haddii aanu reer Awdal nahayna, Kulmiye musharax baanu ka doonaynaa. Hadda ninka saa u hadlaya waa ninkii gobolkiisa dhexdiisa uu xisbiga kaa kaga codbatay. Waa nimankii inta gacanta loo geliyey lagu yidhi maanta Somaliland wataasi soo in badan maydaan lahayn xisbi Somaliland kuma lihin, 200,000 oo cod in ka badan baad haysataan, xisbi iyo lababa way goon kartaa, maanta codkiina ku cilbaxa. Waa nimankii ay kala qaybsadeen Wadani iyo Kaah. Weliba Kulmiya cod badan kama helin. Hadday dhegeyso, codka ugu yar buu Kulmiya ka hela. Ninkaasi deegaankiisii waa nin Jibriil Yoonisa oo Boorama kasoo jeeda, waxaa kaga cod batay Maxamuud Xaashi oo nin Habar Jeclaa. Markaasuu leeyahay xisbiga Kulmiye waa inaan kaga helaa musharax xisbiga aan ku matelayo oo doorashada soo socotaa. Mataasaynu qaadanaa? Eeg, anigu waxaan moodayey in kaarkaasi fashilmo oo laalaabtay nimankii reer Boorama maalintii lagu yidhi war xisbi la soo bax, bal waa kaas in badan baad lahaydeen, waa nala dulmanahay. Eeg, dimuqraadiyaddu waxaa jira wax la yidhaha check and balance oo la isu dheelitiri karo. Midna waa codoo awood baa laisku muquuniyaa. Iyaga tii caadiga ahayd, tartanka ahayd ee xisbi kula soo bixi karayeen ayaa gacanta laga geliyey.
Cabdishakuurow, halkaa haddaan saaxib su-aal kaa weydiiyo, de kolley sida uu sheegay Saajin, maanta afar nin baa go-aan ka gaadhay xisbigaa Kulmiye in shirweynihiisii dib loo dhigo. Sida uu sheegay, kolley kamuu qayb ahayn isna oo goobtaa muu joogin Saleebaan Cali Koore oo run ahaantii matelayay dee beesha ballaadhan ee Harti oo xisbiga Kulmiye ku matelayay, isaguna uu yahay Saajina nin Samaroona oo maanta dee beel weyn oo ballaadhan oo Somalilandna degta ah uu matelayay oo xisbiga Kulmiye ku matelayay. Madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye uu doortay ee loo wadayna ahaa ee shirweynaha lagu doortay. Marka miyaynaan odhan karin dadka reer Awdal sidaa uu sheegayo dee waxba looma ogolo, maanta ay ugu dhowdahayna oo xisbiga Kulmiye ay ugu dhowdahay in musharaxnimadiisa lagu wareejiya, waxba loogama ogola meeshaas, inagunba isku dhidhiibaynaa ama beesha dhexe isku dhidhiibaysaa meel kastaba, ama Kulmiye ha noqdo ama xagga kale ha noqdo, xisbiyada kale.
Waad saxan tahay, hortay dhegeyso. Mid baa laakiin anna kuusii saxaya.
Sax.
Waxa weeye filinkaas horta waa ay baa cunay oran jiray ciyaalku. Waxyaabaha soo dhammaaday ee la tijaabiyey waxaa ka mid ahaa nimankaa weliba qof dadka ugu dadaalka ugu badan geliyey inay xisbi yeeshaan wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Cidda dabadda ka riixaysa Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ahaa Muuse ee lahaa xisbinimo waa inay Hilaac heshaa. Hilaac marka laga yimaado, waxaa jiray isaguna mid kale oo ninkii la odhan jiray Saylici uu isaguna dabada ka riixayo, Barwaaqay wax la odhan jiray. Labadii xisbiba ama ururkii iyo xisbigiiba waxaa kaga cod batay xisbiyadii kale Somaliland. Markaa ina Ismaaciil Samatar in badan buu sheego, wuxuu yidhi intaan doorashadu bilaabin baana loo sheego, la yidhi codka tolkaa waa la kala qaataa, carmaadaa cod ka heli karaa. Isagaana gunta soo taabto, runta inoo sheegay, wuxuu yidhi tabtii bay noqota, codka siduun baa loo kala qaatay. Kayska markaan usoo noqdo ninka la yidhahdo Saajin, horta anigu mid waan u garaabi lahaa maanta hadduu Saylici yahay. Saylici nin aada u dulqaad badan buu ahaa. Wuxuu yeelay isaga oo madaxtooyada ku jira, madaxweyne ku-xigeena, in nin suuqaa maraya oo aan madaxweyne ahayn inuu xisbiga ka tartamo, musharax noqdo, isagoo madaxtooyada ku jiro, madaxweyne ku-xigeena ayuu wuxuu yeelay Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dibadda iska taagan heedhe inuu xisbiga ka tartamo oo madaxweyne weliba uga tartamo, waayo isagaa xaq u lahaa marka runta la eegayo inuu haddii madaxweynihii ritaargareeyey Siilaanyo, qofka ku xigay xisbiga ku matelaya isagu ahaa. Isagaa xaq u lahaa markaa inuu taa tartamo. Ninkii Saylici uu aamusay oo wuxuu yeelay inuu Muuse oo dibaddaa jooga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxtooyadaba ku jirin, inuu madaxweyne ku-xigeen haddana u noqdo isaga oo madaxweyne ku-xigeen loo tartamo. Laakiin Saajin maanta waxaan ugu garaabo ma hayo. Kaadhka uu soo xoqayna waxa weeye waa kaadhkii ugu dambeeyey sii ku eeg bal in qoladan Samaale iyo Maxamed Kaahin awooddii iyo sharcigii xisbiga gacanta ku haysa wax lagaga riixriixi karo.
Mid baan kuu sheegaya, haddii intaasi wax u geyso nimankaa iminka dibadda ka hadlaya oo ayagu xisbiga saa ku qaateen, ay xisbiga saa ku qaataan, waxaan sheegaa waa been. Dib dambena Xoo TV intaan usoo fadhiisto eedhe waxba falanqayn maayo. Haddaba mid baa jirta, ilaa cadaalad baa loo baahan yahay. Hal erey baan ku daraya. Waxaa jira oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin in dad badan oo kasoo jeeda beesha Habarawal aanay maanta taageersanayn sida xisbiga Kulmiye wax looga wado iyo awoodda ay maroorsanayaan Maxamed Kaahin iyo Musabix, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahdo Samaale. Dad badan baan taageersanayn. Dadkaasi haddaba awood kuma laha xisbigii dhexdiisii oo yacni maaha dad ama guddidii fulinta ama golihii dhexe ku jiro oo xisbiga ka dhex dagaalami kara. Jaaniskoodu goormuu imanayaa baa taalla oo ayaguna gacantooda ku aarsan karaa. Jaaniskoodu wuxuu imanayaa oo ay gacantooda ku aarsan karaan dadkaasi oo ay sugayaan maalinta xisbigu cod usoo baahdo, ilaa xisbigu deegaanku ku tiirsan yahay, isku halaynaya waa deegaankoodii. Maalintaa ninka Subeer Awale diiday sida xisbiga Kulmiye wax looga wado ama cidda musharaxa looga dhigay ama guddoomiyaha looga dhigay, wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa la baydho, ama hadduu doono Wadani ha siiyo ama kaa ha siiyo. Maalintaasuu ciil baxaya isagu, waayo maalinta ninka taageerada loo baahan yahay waxaan oo dhan waxaa loo abaabulaya, loo tegay hadhow waa dadkii deegaamada dee leegunba codka loo doonanaya.
Waa run.
Ninkaas maalintaa waxaa diidan Kulmiye ka dhex socdaa, maalintaas oo argoosan karaa, isaguna codkiisa meesha doono marin karaa, loona baahan yahay.